Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan kale waa jawaabtii dowladda Etoobiya hadda ka soo baxday ayaan ku falanqeynaya. Xalayto anigu xalay ii ahayd, laakiin Soomaaliya xilli hore oo subaxnimo bay u ahayd markii aan ka hadlayey waxa ka dhalan karaya ciidamada Masaarida ee meeshaan la keenay iyo dagaalkii proxy warka ahaa ee aan falanqeeyey ilaa iyo Red Sea-ga isku xirnaa. Hadalkaan idin waxaa weeye, Etoobiya arrintan waxay u arkaysaa duulaan dalkooda ka dhana. Soomaaliyana ma arkaan dal madax bannaan oo go-aan ka gaari karaya danihiisa ma arkaan. Jawaab bay ka bixin doonaan, bal aynu sugna. Xalay idinku yiri wuu taagan yahay. Itoobiyana Soomaaliya sidaa bay u aragtaa. Maalmaha soo socda waxaan aaminsanahay Etoobiya inay isku dayi doonto inay arrintaa ka jawaabto sidii ayadoo dalkeeda lagu soo xadgudbay. Soomaaliya Masar la heshiisay oo ciidamo iyo hubbaa la keenay. Arrintaa waxay ka dhigan tahay Etoobiya xaggeeda in ayaga lagu soo xadgudbay. Jawaab bay ka bixin doonaan. Maxay noqon doontaa ma naqaano. Maybe Somaliland baan ictiraafna midara iska oran kara, qalab bay keensan karaan. Wax kulley Soomaalida ay aad ola yaabto bay Itoobiyaanku sheegi doonaan maalmaha soo socda. Jawaabtii oo maanta timaaday saacado yar kadib, bal ayadii baanu fiirinaynaa. Waxay yidhi naguma soo dego, warna nama seego. Daad maqli jirtay oo maqaayadeenna wax ka socda wey. Soo dhawaada. Markii aad fiirisaan waraaqdan hadda ka soo baxday dowladda Etoobiya, ilaa iyo shan qodob baan u qaybin doonaa. Bal waxaa ku qoran iyo fahamka aan ka qaadan karno halka aynu u soconno oo inaynu isku dari karno way xisaabaha. Qodobka ugu horeeya, waxay Etoobiya sheegeen in, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada cusub ee loo ballansan yahay AUSSOM ee dalka Soomaaliya la keenayo inay Soomaaliya iyo regionkaba ay ku noqon doonaan qorshahaasi mid khatar ah. Waxay si caadi u sheegeen waa qorshe ay ka buuxaan khataro ku wajahan gobolka ayay si toosa u sheegayaan. Qodobka markaa in la keeno Masaaridu waa khatar bay gobolka ku tahay wey markii si kale loo dhigo. Qodobka marka aan rabo inaan balfarta ku fiiqo. Qodobka labaad oo ka dhex muuqanaya waa qodob kaloo hanjabaad ah oo aynu sugi doona asaguna bal tilaabada Etoobiya ay qaato. Waxay leeyihiin Etoobiya iskama taagnaan karto mana daawanayso xilli, maxaa la yidhaahdaa, actors kale ama dowlado kaleto ay qaadayaan tallaabooyin markaasi burburinaya amniga gobolka. Waxay isticmaalayaan ereyga idle. Waxay yidhahdeen "cannot stand idle while other actors are taking measures to destabilize the region." Ereyga idleku waa in baabuurku, baabuuraha loo isticmaalo, baabuurta arki jiray, baabuurka marka meel iska dhigo la daaro, gaarigu ram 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 iska leeyahay ayaa idle la yidhaahdaa. Markaysa marka in annaga Soomaaliya iska dhex joogno oo aan iska daarannahay while other actorskay sheegayaan, marka actorska kale sheegayaan marka ee qaadaya tallaabooyinka regionka destabilize garanaya waa Masaarida wey. Ma daawanayno, maqana joogana ma nihin, iskamana ram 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 dhahayno ayadoo dowlado kaleeto ay qaadayaan tallaabooyin gobolka amnigiisa ka hor imaanaya. Ereygaas waa hanjabaad toosa wey. Waxay ay samayn doonaan waan u imaan doonaa. Qodobka saddexaad, Etoobiya waxay leeyihiin ama waxay Soomaaliya ku eedeysay wax loo yaqaano colluding bay ku eedeysay. Colludingku waa inaad la socoto xulufo mashaakil samaynaysa, xulufo dhibaato samaynaysa. Waxay yidhahdeen "colluding with the external actors among to destabilize the region" bay leeyihiin. Waxay Soomaaliya ay la collude garaysay ama ay la xulufo tahay external actors kaleeto, kuwaasoo dhibaato ku ah regionka ayaa leeyihiin. Mar kale waxay isku darayaan Soomaaliya iyo Masaaridu inay mataqaanaa yihiin xulufo wada socda oo regionka. Maqli jirtay, dal baa la doonayaa in la yidhahdo maamulkiisaynu wax ka leenaha. Marka maxaa la sameynaya? Waxaa la isticmaalaya the word of region baa la leeyahay. Markaysa Soomaaliya waxa ka socda regionkay dhibaato ku tahay. External actors baa yimaaday, regionkay mataqaanaa destabilize garanayaan. Micnihii regionka ayagaa ku jira. Marka waxaa la isku dhex lifaaqayaa, waxaa la isku dhex qasayaa dantayadii iyo dantoodii iyo dantii kaleeto.
Kuwo kalena waa loo yeeranaya, waxaa leeyahay regionka dhibaato lagu yahay. Qodobkaana waa qodobka afraad. Markaad fiiriso, Etoobiya ayadaa waxay sheeganaysaaba inay Soomaaliya in wax laga weydiiya ay qasab tahay. Waxay leeyihiin Etoobiya waxay si hagar la-aan ah, raalli ahaada, erey lagu turjumo Ingiriisku xoogaa waa yar adag, laakiin bal ahmiyadda guud baan qiyaasaya. Qodobka afraad soo dhex qabtay wuxuu leeyahay Etoobiya waxay si hagar la-aan ah uga shaqaysay nabadda iyo amniga Soomaaliya. Hadalkaasu waa hadalkii aan ay Soomaalidu caanka ku ahayd ee la ohan jiray, qaar baa ohan jiray meeshaanu kama tegayo kursiga. Maxaa markii la yidhahda waxay ohan jireen kaadidan usoo caba, dhiiggaygan usoo daata, nin baa laga hayaa mayd baan dhabarka ku wata. Etoobiya waxay si caadiya u leedahaa Soomaaliya waxaan si hagar la-aan ah aan oga soo shaqaynay nabadooda. Ma garanay nabadda ka shaqeeya meesha ay taalo. Marka waxaa lagu sheeganayaa, maxaa la yidhaahdaa, in lagu geliyey xoog iyo dhiig ma dhammaato ah ayaa lagu sheeganayaa. Waxaan weliba kor u qaadnay kobaca dhaqaalaha iyo xiriirka u dhexeeya shacabka regionka degan. Waaba abaal sheegasho. Marna qayb kalena waxay ku leeyihiin waxaynu sacrifice u samaynay oo ciidamadayadu ay dhiig badan ugu daadiyeen si amni dalkan Somalia loo heli lahaa. Waxaayoo dhan marka waa qodobo hadhow markii la yidhaahdo dalka ka baxa miiska la imaanayo, dalka anagu amnigii sacrifice baan u galnay, amnigiisana ma fadhiyo, iyo dalkeenaan ka difaacanaynaa, iyo amniga regionkaan difaacaynaa, iyo regionkaan qalqal lagu yahay, waa waxyaalaha la doonayo in lagu xalaashto dalkeena aan laga bixin wey. Ma arkaysaan? Waxyaalaha kaleeto oo waraaqda ku qornaa ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dhammaan kuwa mas-uulka ka ah qorshahan kala guurka ee ATMIS waa inay tixgeliyaan dowladihii kaleeto ee meeshan hore u joogay. Qorshahan la wado waa innaga wax nalaga weydiiyo. Si guud marka waraaqdan markii aad fiiriso waxay isugu jirtaa eedeyn Soomaaliya naftarkeeda lagu eedeynayo dalkeeda iyo amnigeeda, iyo inay xulufooyin la timaaday, iyo inaysan Etoobiya iska idlgaraynin oo isdaawanaynin, iyo inaysan aqbalaynin in amniga lagu cayaaro. Ilaa iyo AU day u dhacayaan. Waxay leeyihiin qorshahan processka waa in wax laga weydiiya dadkii hore qorshahan wadi jiro ayaga. Dee AU-duna ayagaa xarun ah qorshahan markii la karinayo meesha isugu tegi doono waa Addis Ababa. Arkaysaa Etoobiya marka hanjabaad hordhaca oo aan la ogeyn tallaabooyinka ay qaadi doonto ayay halkaan maanta ayay kusoo qoreen. Haddaan wax yar dib idin celiyo, isqabsiga u dhexeeya Masaarida iyo Etoobiya, Soomaaliya cidda dhex gelisay haddaan bal dib idin celiyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintaa ka shaqeeyay. Waqtiyadii uu yimaaday oo cusbaa ayuu inta tegay dalka la yidhaahdo Masar, ayuu inta warbaahinta soo istaagay yiri isqabsiga biyaha Naylka iyo Etoobiya udhexeeya Soomaaliya waxay ku garab tahay dalka Masar. Markii dambena wuu ka carara, wuu inkara. Ma arkaysaa? Waxaan odhan karayaa marka wixii markaa ka dambeeyey ayay Etoobiya bilowday inay duulaan kusoo noqoto dalkeena, waayo xilliyo ka horreeyey oo badan baa jiray oon maanta ka dayacnayn oon isleeyahay Etoobiya de way nagu soo duuli karayeen, baddanadana way sheegan kareen, say maanta u sheeganayaanba. Laakiin balaayo naga sii jeeday baa nagu soo jeediyey. Arrintii oo practical ah buu Xasan sameeyey oo Masaaridii buu hadda dalkii keenay. Waa maxay marka stepyada kale oo Itoobiyaanku ay qaadi doonaan? Waxa isha aynu ku hayno intee bay gaarsiisnaanka doonaan ma garanayno. Waxaan isleeyahay marka hadalkii Xasan uu biyaha Naylka ka yidhi baa sababay in ay Etoobiya damcado inay tiraahdo baddaan qaadanaya iyo maxaa la yidhaahdaa Somaliland baa dhanka ayaan dowladdu aqoonsanaya. Haddii hadda la keenay, tallaabooyinka ay qaadi doonaan kulley ma garanayno, lakin waxaan aaminsanahay in Etoobiya tallaabo walba ay qaadi karto oo ay Soomaalida ku dareensiinayso, maadaama ay Masaarida ishayeen aan dalkii keenay, aan baysi ciidamo oga dhisayno, in xanuunka la dareensiiyo Soomaalida tallaabo walbay u qaadi doonaan baan isleeyahay. Laakiin intaasaynu bal ku joojinaynaa. Wixii dib ka soo baxana dib baynu ka falaaqayn doonaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idin maqlaysaanba.